Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay weji cusub yeelatay kadib markii maanta xubno ka goosta mucaaradka oo dhowaan heshiis la gala Villa Soomaaliya loo diiday safar ay qorsheynayeen inay ku tagaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnahan oo qaarkood rabay inay maanta gaaraan Baydhabo ayaa kala ahaa guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana safarkan ku wehelinayay xildhibaano la socday. Diyaaradihii aadi lahaa Baydhabo ayaa lagu wargeliyey inaysan qaadi karin xubnahan, tani oo abuurtay xiisad dheeraada oo ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha qaarkood oo warbaahinta la hadla ayaa ku eedeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu ka dambeeyo tilaabadan xayiraadda ah ee loogu diiday safarkoodii Baydhabo ay maanta ku tegi lahaayeen. Sida aan xogaha ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa kadib kulan deg dega Villa Soomaaliya ugu yeeray xubnaha maanta laga celiya Baydhabo iyo sidoo kale dhammaan xubnihii mucaaradka dhowaan ka soo goostay ee Villa Soomaaliya heshiiska la galay. Kulanka Villa Soomaaliya loogu yeeray xubnahan ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo xalinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay falcelinta safarka Baydhabo, doodda ku saabsan doorka madasha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee mustaqbalka siyaasadda dalka, fursadaha xal nabadeed iyo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo. Ila wareedyo dhowra ayaa xaqiijiyey in kulanka uu yahay mid albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana looga hadlaya arrimo xasaasiya oo siyaasadeed si looga fogaado qalalaase amni ama doorasho oo sii xumaada. Falaqayaasha iyo khubarada siyaasadda ayaa qaba in dhacdadan ay calaamad u tahay in ciyaarta siyaasadda dhabta ah ay hadda bilaabatay, islamarkaana dhinacyada kala duwan ay isu diyaarinayaan xilliyo adag iyo loolan siyaasadeed oo weyn. Wixii warar ee ku soo kordha arrimahan halkan kala soco haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.